Waxaan rabaa marka inaan laba arrimood aan bidhaamiyo. Arrinka koobaad, magaaladeennan Nairobi ah, gaar ahaan meelaha ummadda Soomaaliyeed ay ku ganacsato ama ay degan tahay, waxaa ka bilowmay labadan usbuuc waxaa ka bilowmay in la qaybiyo gaalnimo, in la qaybiyo Bible far Soomaali ku qoran, in farta dadka loo saaro, dad caddaan ah ay kitaabaha ayaga ah iyo buwaagta ayada ay qaybiyaan, oo farta saa lagaaga saari, waxaa lagu leeya waa ku anfacayaa, kadibna wuu ka carari, xataa kuma istaagaya, saas u qaybini. Waa tiim dhan. Horaan waxay ka soo bilaabeen xaafadaha kale ay ka soo bilaabeen, suuqyada Luthuli xataa way soo mareen, halkaasay soo mareen, kadibna hadda Isliyay soo galeen, California ay ka qaybinayaan. Muxuu ahaa usbuucan dhexdiis qofka arkaan bay hoos ugu dhiibayaan, ilmaha iskuulaadka aadayaan ayay jidka u istaagayaan, ay u qaybinayaan, u dhiibayaan. Ma garateen? Annaga waa isku maqanna, waa nagula maqan yahi. Ma garateen? Ummad isku maqan oo dhiigoodii muxuu ahaa isdilaysa, oo muxuu ahaa iyaga muxuu ahaa aanan isu naxariisanaynin mararka qaar, inkastoo naxariista badan tahay, ummad ayaga isku maqan oo laakiin lagu maqan yahay weeyaan. Ikhwaani, arrinkaa ka digtoonaada, aanan ka wada digtoonaana, ilmaha nugu digno, meel kasta oon joogna arrinkaas indhaha loo furo. Cidda kitaabka wadatana ha la yidhahdo waxaad yeeli, adiga ha ku anfaca, wax ku anfaca aan kuu hayaa eh, waxaa weye kan waxba mataraayo, waxaa weye waa muxarafe, mid xaqa kitaab fiican aan ku siini, kitaabka Qur'aanka farta laga saaro. Ma garateen? Ayaga ha la soo hanuuniyo, ku ayagaa badbaado u baahan. Nin muxuu aha qarqoomay amaba maashawo biyo ku jiro ku dhex baktiyey ama ku dhex baktina, ma qof badbaadin karaa? Isagaa qariiq ah, isagaa muxuu ahaa biyo ku dhex baktiyey, isagaa dabaal la'aan ah oon dabaal aqoonin. Adiga dabaasha yaqaanay oo badbaadi lahaa oona badbaaday insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayuu rabaa inuu muxuu ah kula halkaa kula tago. Arrinkaas marka waa digniin, ha laga warhaayo, ha la isgaarsiiyo, social media ha dhallinyarada ku jirtana ha la geliyo, oo waxaa weeyaan ummadda ayada toosh fiican ha lagu aftiiniyo.
الله.